Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabun fi lmar'ati taraa fi manaamiha maa yara arajul. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, fi lmar'ati haweeneyda, taraa arkayso, fii manaamihaa hurdadeeda dhexdeeda ku arkayso, maa yara arajulu waxa uu ninku arkayo, ay maa yaraahu rajulu, maa yaraahu rajulu fii manaamihi, ninka waxa uu hurdadiisa ku arko. Haddii ay haweeneydu iyada hurdadeeda ku aragto, xukunku muxuu noqonaa marka? Ayb. Wbilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wcaliy bnu Muxamadi wahuwa طanaafisiyu qaala xadahanaa Wakiicun huwa bnu ljaraax can Hishaam bni Curwata can abiihi can Zaynaba binti Umi Salama can ummihaa Umi Salamata qaalat, waxay tihi: jaa'at Umu Sulaymin baa timid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ay u timid, fasa'alathu waxay su-aashay can ilmar'ati haweeneyda taraa arkaysa fii manaamihaa hurdadeeda dhexdeeda maa yara arajulu ninku waxa uu arkayo. Qaala waxa uu yidhi nebiga: idaa ra'at ilmaa'a, haddii ay biyo aragto, faltakhtasil, ha qubaysato. Nusakha madbuuca waxaa ku taalo nacam, idaa ra'at ilmaaa faltakhtasil. Idaa ra'at ilmaaa, haddii ay biyo aragto. Biyaha marka almaaa asha ku jirtana cahdiyo waaye. Ashaas cahdiyada ahna marka waxaa laga wadaa biyihii la yaqaanay waay macnaha, oo hadda menidaa loo jeedaa, biyo la garanayo markaas dihniga ku jira oo yaa loo jeedaa. Faqultu waxaan idhi, Umu Salama dhahayso: fadaxti nnisaa'a, haweenkii baad fadeexaysay. Wahal taxtalimu almar'atu, haweeneyda ma ixtilaamtaa? Oo haween miyaa ixtilaam ku dhacayo? Ma ixtilaamtaa haween? Meeshaas marka waxaa laga qaatay ama uu daliil u yahay calaa ana laysa kullu nnisaa'i yaxtalimna, naagahoo dhan inaynan ixtilaamina laga fahmay. Waayo hadday ayagoo dhan ixtilaamka uu ku dhaco, riyadaas oo kale ay wax uga imaadaan oo ay arkaan, lama yaabteen Umu Salama oo ma su-aashaan ma timaadeen wahal taxtalimu lmar'atu. Ixtilaamka ayaa naagaha naadir ku ah, marka qilow ku yahay, waa ku yaryahay. Wacalaa dalika istashkalad, sidaa darteed ayay markaa ay istishkaashay. Ayb. Marka sababtaa marka nimankuu ku badan yahay, haweenku marka waa ku yaryahay. Ayb. Su-aasha marka nebiga yaa su-aalay? Umu Sulaym miyaa su-aashay mase Umu Salama? Riwaayadan marka Umu Salama inay tahay riwaayaadka u badan tahay. Bacdi riwaayaat Umu Sulaym baa su-aashay dhahayaanna waa jiraan, laakiin ma xoog badna. Ayb, ma xoog badna arrintaa iyadan. Wahal taxtalimu lmar'atu, haweeneyda ma ixtilaamtaa? Qaala nabiyu sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: taribat yamiinuki, midigtaada ha carowdo, yacnii aada wax weysid waay macnaha, habaarna loolama qasdaayo ereygan. Marka jumladan taribat yamiinuki laba macnay ixtimaashaa. Macnaha koowaad waxaa la yidhi waxaa laga wadaa taribat yamiinuki istaknat yamiinuki, midigtaadaad deeqtoonaatay. Kaannahu yucaridu lahaa, wuxuu u sarbeebayaa biljahli bimaa ankarad, yacni waxa ay inkirtay inay ka jaahil tahay, wa annaha kaanat taxtaaju an tas'ala can dalika, waxayna ahayd inay su-aasho arrinta noocaas oy ka jaahil noqotay, hadda la yaabayso. Ayb. Wakaannahu khaatabahaa bididdi, marka wuxuu kula khitaabay didki marka. Nacam. Marka taribat yamiinuka macnaheedu waxay tahay waa deeqtoonaatay, yani cilmiga iyo inaad wax su-aashaad ka deeqtoonaatay, saas in loo jeedo. Ayb. Sidaas marka qowlkaasi marka bacdi ahlilcilmi baa sidaas ku macneeyeen.
Akharu ahli lcilmi billugati waalmacaanina way inkireen arrintan. Lafdigaaneed oo taribad istiqnaa in laga wadi karo, ay istaqnad in laga macneeyo waa diideen. Waxayna yidhaahdeen low kaana macna alistiqnaa'i laqiila, waxaa la dhihi lahaa atrabat yamiinuki ayaa la dhihi lahaa, rubaaci baa laga keeni lahaa, thulaathi lagama keeneen. Calaa haadaa marka taribat yamiinuki macnaheedu waxa ay tahay midigtaada ha carowdo oo gacantaada midig dhulka ha ku dhacdo, ha carowdo, aada faqrisid macnaha. Habaarna ma loo jeedo, kelmad carabka iska bartay waayo oo hakiladka umuka iyo weylaka iyo waxyaabahaas oo kale. Fa bima maxaybaa yushbihuhaa uu ku shabahayaa waladuhaa, ilmaheeda maxay ku shabahayaan idan haddaynan biyo lahayn, ilmuhu maxay ku shabahayaan? Oo ilmaha qaar waxaad arkay hooyadu u egyahay uu shabaha. Ayb, wabihi qaala xadathana. Marka waxaa laga qaadanaya waxay tahay hadday biyihii aragto waa qubaysane, oo qubays baa markaa waxaa ku dhacay janaabay, waa janaaboonaysaa markaas, waa janaabootay, qubays baa laga raboona. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu lmuhanى wahuwa Abu Muusa Azamin qaala xadathana bnu Abi Cadiy wacabdulaclaa can Saciid bni Abi Caruubata can Qataadata can Anasin ana Uma Sulaymin, Umu Sulaym, sa'alat rasuula Allahi sal l slam, nabigay su-aashay, can ilmar'ati, haweeneydii bay ka su-aashay, taraa arkayso, fii manaamihaa, hurdadeeda ku arkayso dhexdeeda, maa yara rajulu, ninka waxa uu arkayo. Faqaala rasuulu llahi sal l salam, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'at dalika, hadday kaagaa aragto, faanzalad, ay mani dejiso, facalayha alguslu, qubaysaa korkeeda ah. Hadday aragto manina faanzalad shardi waay marka. Haddii ay riyooto laakiin waxba aysan ka imaanin, waxba lagama rabo, ninkuba saas waa. Haddii laakiin ay dejiso biyo iyo waxay ka yimaadaan qoyaan, waa facalayha algusl. Faqaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tihi: yaa rasuula Allah, ayakuunu haadaa oo ayaqacu haadaa, ma dhacayaa kan oo waxaan ma dhacayaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Maau rajuli, ninka biyihiisa, khaliidun, waa biyo adag, abyadu, cad, wamaau lmar'ati, haweeneyda biyaheedana, raqiiqun, waa kuwa jilicsan, asfaru, oo jaallo ah. Fa ayuhumaa sabaqa, fa ayuhumaa, labada biyo koodii oo sabaqa soo hormaro oo makaanka kusoo hormaro, ow calaa, ama kor maro, ow qaala calaa, waa ku shakiyey, ashbahahu lwaladu, waladka marka wuu shabahayaa. Kan soo hormaro ayuu ama ka hormaro ayuu waladku shabahaa. Ayb, xadiidka Umu Salama oo hadda kan ah waxaa ku jirto muraacaatu sabqi lmaniyi, manida soo hormarideeda, midda ninka iyo midda naag hadba tii soo hormarto ayaa shabaha iyo ekaanshaha uu ku xiran yahay, laa muraacaatu culuwihi, may kii kor maro ma aha hadda kan. Riwaayadan marka shakuraawi baa galay, sabaqadaana badan. Arrinka marka shabaha iyo ekaanshaha waa arrin markaa ku tacalluqayo sabqiga. Ayb, lal idkaari walal iinaathi, labaynta iyo dhadigeynta kuma tacalluqa taas soo hormaridda. Xadiidka Thawbaan ee fii Saxiixi Muslimna, yahuudda markay nebiga su-aalihii ay weydiiyeen waxaa ku jiray markuu jawaabay nebigu wuxuu yihi: maau rajuli abyad, ninka biyihiisu waa cad yihiin, wa maau lmar'ati asfar, faida ijtamacaa, hadday kulmaan, facalaa min arajuli cala almar'ati, facalaa yani maniyu rajuli cala almar'ati, ninka manidiisii ay haweenta manideedii ka kor oo ka kor maro, adkara biidni illaahi, waa labaynayaa markaa, yani ilmaha dhalanaya wiilay ayuu noqonaa, biidni illaahi buuna ku noqonaa. Wa idaa calaa maniyu lmar'ati, hadday kor noqoto, maniya rajuli ay ka kor noqotona, aanathaa, aanathaa, way dhadigeynayaan marka labadooda waxay dhalayaan wuxuu noqonaa dhadig, gabaruu noqonaa. Nacam, aanathaa biidni illaahi, ilaahay idinkiisuu ku noqonaa. Xadiidka marka Muslim ee Thawbaan sidaasuu leeyahay. Idan marka idkaarka iyo iinaadka maxay ku xiran tahay? Culuwiga, kii hadba koreeyo. Shabaha iyo ekaanshuhuna muxuu ku xiran yahay? Sabqiga ayuu ku xiran yahay iyo horumarka, hadba kii hormaro. Ayb, axaadiidtan marka iyadu sidaasay tilmaamayaan.
Ama marka yacni haweentu ugxanay leedahay hala dhaho ama wax kaley leedahay, qoyaan iyo biyo meeshaa un kama marna mar walba, qoyaan iyo biyo un kama marna. Ayb, maxalushaahidka marka waxay tahay haddii ay intay riyooto haweeneydii qoyaan ay aragto, facalayha alguslu. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamadin wahuwa طanaafisiy qaala xadahanaa Wakiicun huwa bnu ljaraax alru'aasiy can Sufyaana, waa Sufyaan thawri, can Caliy bni Zayd, waa Caliy bni Zayd bni Judcaan, waa daciif, can Saciid bni lmusayab can Khawlata binti Xakiimin anaha sa'lat rasuula allahi sal l slam, nabigay su-aashay, can ilmar'ati, haweeneyda, taraa arkaysa, fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda, maa yara rajulu, ninku wuxuu arkayo. Faqaala waxau yidhi: laysa calayha guslun, korkeeda qubays ma ahaanin, xataa tunzila, ilaa ay dejiso biyo ka imaadaan. Kamaa anahu, sida ninka isaguba, laysa kamaa anahu, kamaa ana alxaala washa'na, sida uu u yahay xaalka iyo shaniga, laysa cala arajuli, ninka korkiisa, guslun, qubays ounan u ahaanaynin, xataa yunzila, ilaa uu ka dejiyo. Ayb, xadiidkan marka Cali bnu Zayd ibni Judcaan ayaa ku jira, waana daciif, laakiin waa la mutaabaceeyey. Ayb, Busiiri Misbaaxu Zajaajaha waxa uu yihi: Caliy bnu Zayd bni Judcaan daciifun. Rawa Nasaa'iyu fi suqraa, Imaamu Nasaa-i Asunan Suqraa Mujtabaha wuxuu ku wariyey xadiidka can Yuusufa bni Sacdin can Ilxajaaj bni Muxamed can Shucbata can Caطaa'a Alkhuraasaaniy can Saciid bni lmusayab fadakarahu, wuu sheegay marka, ilaa qowlahu marka laga reebo kamaa anahu laysa ilaa aakhirihi, kamaa anahu ka bilaabo inta kale Nasaa-i ma warinin, inta hore laakiin Nasaa-i baa bihada ariiq ku wariyey, walbaaqi miluhu. Sidoo kale Imaam Axmedna musnadkiisuu ku wariyey min xadiidi Umi Salama iyo min xadiidi Umi Sulaym iyo sidaas oo kale. Ayib, qaala: baabu maa jaءa fi gusli الnisa'i min aljanaaba. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiiba u baab yahay jaa-a ku yimid fii gusli nisaai, haweenka qubayskooda, min aljanaabati ay ka qubaystaan, say uga qubaysanayaan macnaha. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Ayuuba bni Muusa, wahuwa Ayuub bnu Muusa almakiyu hiqat, can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiy can Cabdillaahi bni Raaficin wahuwa almaqzuumiyu hiqat, rawaa lahu Muslimu walarbaca, can Umi Salamata qaalat, waxay tihi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ihi rasuul Allow, inii imra'atun, anigu waxaan ahay haweeney, ashuddu, waxaan xiraa, dafra ra'sii, madaxayga yacnii dabitaankiisa, tinta daban oo madaxa yani waan adkeeyaa bay. Innii ashuddu, waxaan adkeeyaa, dafra ra'sii, imra'atun, haweeney baan ahay, haweenta yani ashuddu waxaan adkeeyaa, yani inii ashuddu waxaan adkeeyaa dafra ra'sii, madaxayga dabitaankiisa. Fa anquduhu, ma u furfuraa, ligusli ljanaabati, janaabada qubayskeeda ma u furfuraa, oo kolkaan janaabada ka qubaysanaya qubayska janaabada darteed ma u furfurayaa? Qaala waxau yidhi: innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxfii calayhi, inaad madaxaaga korkiisa ku hoobisid, halaatha xafayaatin, saddex sacab cantoobo oo min maa-in, biyo ah, huma tufiidii calayki, dabadeed aad ku yacnii aad ku shubtood ku rogto, min almaa'i, biyaha xaggooda jirkaaga, fatadhuriina, waa daahir noqonay markaa. Qaala waxau yidhi: faidaa anti adiga qad dahurti, ow amase qaala wuxuu yidhi: faidaa anti adiga qad dahurti, waa daahir noqotay marka haddaad saa yeesho. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya haweenku markay janaabada ka qubaysanayaan tintooda inay furfuraan uma baahno, keliya mujarad haddii ay biyaha ku shubto oo biyahaasna madaxii tintii yani salka ay gaari karaan, uma baahna inay furfurto. Marka janaabada iyada inay u furfurto looma baahna arrintaa, iyadana waa bilitifaaq. Keliya waxaa diiday uun, waxaan ujeedaa waxaa inkiray, waxaa diiday oo keliya Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas Iyo Ibraahimu Naqaci, Cabdullaahi bnu Camarna wuu keeni doonaa riwaayadiisa, waa midda hadda xadiidkan ku xigtoo soo socoto. Caaisha ku inkirtay isagana. Ibraahimu Naqaci iyo Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas ba in la furfuro janaabada, loo furfuro timaha, haweenku inay u furfuraan qabeen, wax ku waafaqayna ma jirin. Bal Caaisha waaba ku inkirtayba oo ugu aqoon badnayd qubayskii nebiga sal ll ly salam, iyo iyada lafteeda markay qubaysanaysa nebigu waa joogaa guriga sala allahu calayhi wasalam. Ayb, oo siday u inkirtayna waa arki doonaa. Amaa naqduhu fii gusli lxayd, janaabada waa aragnay, xaydku ma u furfureen? Laakiin tinta xayd, yani markay xaydka ka mayranaysa ka qubaysanayso, timaha ma u furfuraysaa? Waa laysku khilaafsan yahay iyada mas'aladaas marka xaydka laga hadlayo. Imaam Axmed waxaa laga wariyey markii la su-aalay ma furfuree la yidhi, wuxuu yidhi fatanqudu shacrahaa lilxaydi. Ma u furfuree markii la yidhi, qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waa furfuraysaa. Saa'ilkii baa marka wuxuu ku yidhi fakayfa tanqudu lilxaydati walaa tanquduhu liljanaabati? Sababta aynan janaabada ugu furfuraynin xaydkana ugu furfuraysa waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi xadiidu Asmaa. Sababta xaydka ay ugu furfurayso waa xadiidu Asmaa. Wuxuu ka wadaa Asmaa binti Cumays xadiidkeedii. Asmaa binti Cumays marka markii ay dhashay Xajatulwadaac, iyadoo nebigu ay la asxaabta ay la socoto, ayay Dulxulayfe agteeda ku dhashay. Maxamed bin Abi Bakaray dhashay. Waa kii nebiga ku yidhi unqudii ra'saki wamtashidii, madaxaaga furfur, shallayso oo yacni madaxii weliba marka dhaq, qubaysana. Unqudii ra'saki waqtasilii wamtashidii. Marka wuxuu leeyahay kaas baa marka xadiid Asmaa baa wuxuu tusayaa xaydka in loo furfurayo. Hal su-aalaa la isweydiin karaayo, su-aashaas waxay tahay naag hadda dhashay damayadaa nifaas ka qubaysan kartaba, nifaaskii maaba socdaabeen, waa maxay marka nebiga tintan furfur muxuu u leeyahay? Tinta furfur wuxuu u leeyahay qubays mustaxab ah oo sunno ah waay, laakiin wuxuu ku tacalluqaa nifaas ama xayd uu ku tacalluqaa. Qubayskaasina waa kee? Waa guslulixraam. Naag xayd qabto hadday xarmanayso, haddii la yidhi iyadoo dhiiggii qabto ixraamka ay xarmanayso darteed ha u furfurto tinta hana u qubaysato, ixraamku qubayskiisuna uu sunno yahay oon ognahay, min baabi owlaa waayo qubayskii waajibka ku ahaayee ee xaydka ka ridaaya, soo maha? Marka wuxuu leeyahy janaabada inaynan u furfuraynin kana loo hayaa, ama alxayd inay u furfurayso xadiid Asmaa uu u daliishaday Imaam Axmed, Asmaa binti Cumays, iyadoo marka dee dhiig u joogaba haddii qubays sunno ah iyadoo qubaysanayso haddii la yidhi, ilaa ka kale kamaba ansaxayo moogtahay, midkan sunnada ahba haddii la yidhi u furfuro tintaada, marka ay kii xaydka ay ka mayranaysa isdaahirinaysa, min baabi owlaa. Hal mas'alaa marka imaanayso, waajib miya mase waa sunno? Akharu ahlilcilmi sunno waayay ku tageen, oo waxay leeyihin haddiiba biyaha marka lagu shubo madaxa salka ay biyaha gaari karaan, wax waajib a maaha furfuritaanka. Imaam Axmed isaga marka muxuu qabaa? Asxaabtiisa waa iskhilaafeen, qaarna waajib u arkaa bay dhaheen, qaarna waxay yihahdeen may, mustaxab ayuu u arkaa, leanna qubayskuu soo daliishadaaba laftiisa mustaxab ah. Ayb, waxaa jirta riwaaye Imaam Muslim oo wariyey fii saxiixihi oo isla xadiidkan Umu Salama ah oo ay leedahay fa anquduhu lilxaydati waljanaabati, xaydka iyo janaabadaba ma u furfuraa? Qaala inamaa yakfiiki an taxthii calayhi halaata xhayaat. Qolada dhahaysa marka la furfuri maayo xataa xayd markay ka qubaysanayso, xadiidkaasay deliishanayaan, laakiin lafdu lxaydati fi lxadiidi shaadun waay. Lafdiga marka xaydka xadiidka shaaduu ku yahay, riwaayaadka Muslim ee tirada badan xayd kuma jirin, janaabada bis waay. Ayb, wacalaa hada calaa kullin jumhuurku waxay qabaan wax loo furfuraayo male labadaba, xayd iyo janaabo midna. Riwaaye Imaam Axmedna waxay leedahay xaydka waa loo furfuraa, janaabada maya. Janaabada iyadu dhib adag ma adka. Xikmada marka maxaa kana loo yidhi haloo kana haloo furo loo janaabada waa soo noqnoqonaya, xaydku laakiin bishiiba hal mar waay wax laga qubaysanayo. Takarurkan waa dhici kartaa in layskaga dhaafay marka. Ayb.
Inahaas marka waxyaabahaasa marka xadiidkan ku jira. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya can Ayuuba huwa bnu Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy can Abi Zubayri can Cubayd bni Cumayrin. Cubayd bni Cumayr nin hiqo aho waacid oo ahaa, kaana qaasa ahli Maka, waacid oo ahaan jiro, Maka ayuu ku wacdin jiray, wacdigiisa Ibnu Cumara ka qeybgeli jiray oo dhegeysan jiray. Qaala wuxuu yidhi: balaga Caaishata, Caaisha waxaa soo gaaray, ana Cabdallaahi bna Camrin ya'muru nisaa'ahu, haweenkiisa inuu faraayo, ida iqtasalna, markay qubaysanayaan, an yanqudna ru'uusahunna, madaxyadooda inay furfuraan. Faqaalat waxay tidhi: yaa cajaban libni Camrin, alla layaab baa Cabdullahi bni Camar u sugnaaday haadaa kan. Yaa cajaban libni Camrin haadaa, Ibnu Camarkan layaabuu leeyahay tiri. Afalaa ya'muruhunna, mawfaro, an yaxliqna ru'uusahunna, madaxyadooda inay xiiraan, yani timaha iska xiira mau dhaho hadday saas tahay. Yani in timaha, yani haweenku sida aan loo dhehaynin timaha iska xiira ayaan loo dhehaynin markaad janaabo ka qubaysanaysaan ilaa furfura. Ayb. Laqad kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo rasuululahi sal l slam rasuulka naqtasilu min inaa'in waaxidin, hal weelaan ka qubaysanayni, falaa asiidu, ma kordhinaynin oo kama siyaadinaynin, calaa an ufriqa, inaan ku shubo, calaa ra'sii, madaxayga korkiisa, halaatha ifraaqaatin, saddex ku shubid, yani saddex yani ku shubid ma ka siyaadinaynin, inaan inta biyo saa usoo qaato madaxa ku shuba saddex jeer, yani waxaan furaaya ma jirin waay. Sida aada u jeedidna qubayskan ay Caa-isho sheegayso waa qubayskii janaabada, waayo nabigeyba la qubaysanay soo maha, janaabayna kala ay ka mayranayna sida cad. Marka waa gusluljanaaba midkaan. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, aljunubu junubka yanqamisu tiimbanaayo oo dhumbanaayo filmaai daa'imi, biyaha fadhiyo, ayujzi'uhu, arrintaa ma u guday? Biyo fadhiyo inuu dalaq uu dhaho ma u gudaysaa, ma u bannaan tahay? Wa bihi qaala xadaanaa Axmed bnu Ciisa wa huwa Abu Taahir Almisriy, waxarmalatu bnu Yaxya wahuwa Tujiibiy Almisriyaani buu yihi, labadooda waa reer Masaray ahaayeen. Qaala xadaana bnu Wahbin can Camr bni Alxaaris can Bukayr bni Cabdillahi bni Alashaj ana Abasaa'ib mawlaa Hishaam bni Zuhrata, Abu Saa'ibkan magaciisa Cabdullaahi baa la yihaha, Cabdullaahi bnu Saa'ib hiqatun, rawaa lahu lbukhaariyu fi juz'i alqira'a wamuslim walarbaca, anahu xadatahu anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaktasil axadukum, midkiin yownan ku qubaysanin, filmaai daa'imi, biyaha fadhiyo. Almaau daa'im, addaa'im marka waxaa laga wadaa waa min aladdaad. Addaa'im almutaxarikna waa la dhahaa, asaakinna waa la dhahaa, labadaba. Asaakin shayga fadhiyana waa la dhahaa, shayga soconayana waa la dhahaa. Oo waxaa la yidhaha dawama taa'iru, shimbirkii waa socday, waa duulay. Marka hadda laakiin ujeedka loo jeedaa waxay tahay biyaha fadhiyo oo aan soconine meel ku jiro, weel ku jiro, waaska ama weel un wax uun ku jiro. Waxaana ku tusaya riwaayada kale saxiixa kusoo aroortay: laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im alladii laa yajri. Marka riwaayada alladii laa yajri waxbay fasiraysaa oo daa'imkan macnihiisa saakin inuu yahay ayaa laga faa'iideysana. Wa huwa junubun walxaal huwa isaguna junubun ou junub yahay, saa yaanu yeelin. Faqaala waxa uu yidhi: kayfa yafcalu yaa Abaa Hurayra? Raawiga Abu Hureyra ka warinaya wuxuu leeyahay: sideebau samaynayaa Abuu Hureyra? Qaala waxa uu yidhi: yatanaawaluhu, waa soo qaadanayaa, tanaawulan soo qaadasho, waa soo darsanayaa, bannaanku uga qubaysanaa ee ma dhexgelayo biyaha, ama galaas uga darsaya ama intuu gacanta geliyo ayuu soo dardarsanaya. Xadiidkan marka masaa'il biyaha ku saabsan, axkaamulmiyaha ku saabsan ayaa ku jirto. Awalan waxaa laga qaatay, culimada qaar ay ka qaateen, fiihi ana almustacmala fii gusli aljanaabati ida kaana raakidan laa yabqa calaa maa kaana. Biyaha fadhiyo, biyaha yaree aan qoliteynka gaarayninee fadhiyo ee weel ku jiro, Haddii la isticmaalo oo dahaaro iyo loo isticmaalo sidoodii hore intaan la isticmaalin ka hor siday ahaayeen inaysan ahaanaynin, inaynan ahaanaynin baa laga qaatay, waayo waa layska reebay. Nahyiguna wuxuu keenaa dabcan de fasaad iyo waxbuu bedela. Marka sidoodii hore ma ahaanayaan. Culummada marka fuqahadu waa isku qabteenoo xanafiyada iyaga waxay leeyihiin waa run, sidoodii hore ma ahaanayaan. Maxay noqonayaan marka? Waa najaasoobayaan ay leeyihiin. Oo haddii qofkii junubka ahaa biyo yar oo dhexda u galo ku mayrto, janaabo uu kaga mayrto, ka soo baxo, biyahaasi waa biyo najaas noqday, daahirba ma ahanay dhahayaan xanafiyadu. Shaaficiyadu waxay leeyihiin ayaga biyahaasi waa isbedelayaan, laakiin waxay iska bedelayaan dahuur nimay iska bedelayaan. Dahuur mudahir maaha, waxba ma daahirin karaan mar labaad, qof kale dahaaro kama gudayaan, laakiin ayaga waa u Daahir iskood. Waa u Daahir markaan leenahay macnaha waa la isticmaali karaa, najaas ma ahan, laakiin looma isticmaali karo in qofku ama xadath iskaga rafciyo ama najaaso inuu ku zuuliyo. Marka maxaa iska bedelay? Dahuurnimadii. Xanafiyaduna maxay leeyihiin? Daahirnimadiiyayba iska bedeleen. Halkaas laba madhab waa isku hayaan meeshaas marka. Ayb, sida xooga badanna waxay tahay biyuhu najaas ma noqonayaan, oo nusuus badanna waa laga fahmaa, yani najaasnimaduna de xuje iyo daliil iyo waxbay u baahan tahay. Ayb, cillada marka maxay tahay? Cillada hadda shaaficiyadu ayagu waxay leeyihiin cilladu waxay tahay haddii junubkii uu dhex galo biyahaas fadhiyo, biyihiibuu mustacmal ka dhigayaa, in lagu dahaaro qaado waayuuna sababa. Hadihi hiya alcila. Bacdi ahlilcilmina waxay leeyihiin maya, cillada waa laga ashashaa, biyuhu Daahir mudahir waa yihiin, laakiin qofka dambe hadduu asna dhex galo, ka kale uu dhex galo, waa wasaqoobayaanba biyihii. Qaar baa marka saa dhahaya iyagana. Ayb, nafcigiibuu marka ka baabi'ina. Waxaana caddaynayay kuleeyihiin qolyaha marka dambe sidaas qabo, weliba yani Shawkaniga ka mid ahe, wuxuu leeyahay biyuhu hadday mustacmal noqonayaan yatanaawaluhu tanaawulan ma dheheen uu leeyahay, oo hadduu gacantii geliyo biyihii soo qaato waxayba noqdeen uu leeyahay mustacmale. Sidaas marka maaha, waa jumhuur culimadan kale waa diidayaan, saas maaha. Markuu biyaha soo qaadanayo u soo qaadan maayo gacmaha inuu janaabada kaga meeshaas kaga zuuliyo, oo niyatu rafci ljanaaba oo gacantiisii janaabadii ku taallay biyihii u dhexgelin maayo inay janaabadii rafcisanto, ee soo qaadasho waayo bis waxa uu ka rabo. Qasadkiisu wuu soo qaadaa bannaankuu janaabadii marka iskaga rafcina, niyadii markaas uu la imaana. Markuu gacantiisii marka janaabadii ka rafcisanto, marka dambe uu gelinayo maba ahanba mustacmalba, gacantaa in la janaaba ma qabta markaas. Ayb, bal waxay leeyihiin yatanaawaluhu tanaawulantaaba daliil u ah isticmaalka in laga cararayo. Nacam. Ayb, sidaasna marka Ibnu Xibbaan isaga waa baabeeyey, wuxuu yidhi dikru zajri can iqtisaali aljunubi fi aqala min alqulatayn min almaai xadara najaasatin calaa yadayhi ayuu ku sababeeyey isaga. Nacam, gacanta inay najaasa wax leedaha laga yaaba, marka gacanta inuu geliyo saasaa loo diidayaa, noocaasuu baabeeyey. Bayhaqi Sunanulkabiirka wuxuu yidhi wahuwa maxmuulun calaa maa'in daa'imin yakuunu aqala min qulatayn. Horta biyaha daa'imka waxaa lagu xambaaraa inay qulataynka yaryihiin. Faida iqtasala fiihi, hadduu ku qubaysto, saara mustacmalan ay noqonayaan, falaa yumkinu gayruhu an yatadahara bihi, geyrkii kuma dahaaro qaadan karo. Marka waxaa la amray, fa amara Abuu Hureyra, marka wuxuu amray bian yatanaawalahu tanaawulan lianlaa yasiira maa yabqaa fiihi mustacmalan. Ha soo qaata marka waxa soo haray mustacmal inay noqdaanaa la diidaa marka. Ayb, wallahu aclam, saasuu yidhi. Baqawi baa aada u sii caddeeyey sharxu sunnaha, wuxuu yidhi fiihi ana aljunuba, ninka janaabada qabo, idaa adkhala yadahu, gacantiisa haddii uu geliyo fiihi biyaha, liyatanaawala almaaa, si uu biyaha u soo qaato, laa yatagayaru xukmulmaai, biyaha xukunkooda ma isbedelayo. Wain adkhala fiihi, haddii uu laakiin geliyo weel gacantiisa weelka biyaha ku jiro, liyaqsilahaa min aljanaabati, sow janaabada uga rafciyo uga dhaqo, Yugayiru xukmahu, xukunkiisu waa doorina markaas. Marka yatanaawaluhu tanaawulanta marka macnaheedu waxay tahay soo qaadasho keliya waa ujeedkaaga, ee inaad gacantaani janaabo ka rafciso ma niyeysanaysid markaas. Keliya inaad biyihii soo qaadato. Markaad soo qaadato kabacdi aad bannaanka gacantaadii ku dhaqaysaa ood kaga rafcinaya, niyadii aada la imaanaysaa. Kadib gelgelinta dambe gacantaadii oo aan janaabo qabin baad gelinay dabcan, oo junub weel biyo gacantiisa geliyey ma noqonaysid markaas. Waana yatanaawaluhu tanaawulanta waa sidaas macno ahaanteeda waa dhici kartaa inay aada ugu dhowdahay. Waxay leeyihiin marka shaaficiyada Abu Hureyrihii xadiidka warinaya raawigii baa sidaas u fahmay, sidaasuuna tilmaamay, tanaawulow sheegay, ikhtiraaf. Tanaawulna waa dhahan, ikhtiraafna waa yidhaahdaan. Markaan biyaha aada soo qaadaysid marka ikhtiraaf waay waxaad niyeysan tahay, ee ma ahan inaad xadad iska rafciso. La biyihii marka la mustacmal ma noqonayo. Ayb, haddii laakiin in aad gacantan janaabadii ku qumtay inaad uga rafciso niyadii intaad la timaado, dalaq aada siiso, biyuhuna ay yaryihiin, markaad ka soo bixiso biyaha mustacmalay noqonayo. Waa mas'alo kolley fuqahadu isku hayaan hadda muhiimadeedu intaa in la ogaado. Qaala baabu lmaai min baabun almaau min almaa, ay hada kani baabun baab weeyaan, almaau biyaha min almaai bay ka ahaadeen. Marka biyaha hore marka waxaa laga wadaa qubayska, maa lgusli, biyaha dambena waa maau lmaniyi, manida biyaheeda. Jinaas taama ku jira marka badiica, marka waa jinaas taam ah, waa kan almaau min almaa. Labada biyo marka isma laha, waa kala duwan yihiin. Ayb. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wamuxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundarun qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfar can Shucbata can ilxakam waa ibni Cutayba can Dakwaan wa Abu Saalix asamaan. Ayb, xadaanaa Gundarun Maxamed binu Jacfar can Shucba can ilxakam can Dakwaan can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sal l slam nabiga mara calaa rajulin, nin ayuu soo maray korkiisa, min alansaari ka mid ansaarta, fa arsala ilayhi, waa u cid diray, fakharaja, waa soo baxay, walxaal ra'suhu madaxiisana yaqduru, isagoo uu dhibcaayo madaxiisa. Faqaala waxa uu yidhi: lacalanaa acjalnaaka, inaan kusoo dedejinnaa laga yaabaa ood ehelkaagii marka aada yacnii la galmooneysay oo annagu aan kusoo dedejinnay. Ayb, marka qariinow ka dareemay, marka rasuulku waa ka fahmay, sidaas ka fahmay. Qariinada marka mararka qaar isticmaalkeedu wada qofku waa dhugtiisay ku tusaysaa. Cabaad bnu Tamiimowna ahaa ninka ansaariga. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa yaa rasuul Allah, haa buu yidhi, haa. Wax dhiba marka male de qofku lacalanaa acjalnaan kusoo dedejinaa laga yaaba, maya saas maahayn ma dhihine, haa. Saraaxada marka rasuulkana ma dhibsanaayo, iyaguna isagana rasuulku ma dhibsanaayo sala allahu calayhi wasalam. Ayb, qaala nacam yaa rasuula Allah. Qaala waxau yidhi: idaa ucjilta, haddii lagu dedejiyo adoon wax kaa imaanin, macnaha ad ka soo baxdo meesha, ow uqxidta, ama yacni biyo ay kaa imaan waayaan ood engegto, haddii lagu engejiyo macnaha oo manidii imaan weysa waayo, falaa gusla calayka, wax qubaysa korkaagu ma ahaanin, wa calayka alwuduu'u, weyse qaad unbaa dushaada ah. Iyo dabcan dakarkii inuu dhaqo, weysaysto. Ayb, xukunkii hore marka sidaanu ahaa jiray, waa la nasakhay kan markii dambe. Awal marka weliba markii dharka dadka dharkoodu iska yaraayo, qilatu thiyaab iyo dharyari iyo xoogaa ayaa jirtay iyo culays markaasi. Marka qofku hadduu haweenta u tago biyo aynan ka imaanin, qubays lagama rabin. Ayb. Wa calayka alwuduu'u baa korkaaga abuuro, dee weysada waa jabaysaa. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaax qaala xadaanaa Sufyaanu bnu Cuyayna can Camr bni Diinaari can ibni Saa'ib wa Cabduraxmaan ibnu Saa'ib. Ayb, ama Cabdiraxmaan ibnu Asaa'iba sidaana waa la dhahaa. Maqbuulu rawaa lahu Nasaa-iy wabnu Maaja. Can Cabdiraxmaan bni Sucaada, Sacaadana waa la yidhaha, Sucaadana waa la dhahaa. Maqbuulun rawaa lahu Nasaa-iyu wabnu Maaja. Labadoodaba marka Fii xayizi iljahaali ku jiraan. Can Abi Ayuuba qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: almaau min almaa, biyuhu waxay ka ahaadeen biyaha. Xadiidkan marka manduuqiisana macnuu sheegaa, mafhuumkiisana macno. Manduuqiisu wuxuu tilmaamaa markay biyo yimaadaan qubays inuu waajibay. Manduuqaas waa nabad, ma la nasakhin dhinacaas. Laakiin mafhuumka laga fahmaa waa maxay? Haddii mar qubayskii haddii lagu xasriyey markay mani timaado, waxaa laga fahmaa haddii mani aynan imaanin inaan la qubaysanaynin aa laga fahmaa. Mafhuumkaasi marka waa mansuukh, waa la nasakhay. Xadiidka soo socdo ayaa nasakhaya baab yani kan imaanaya xadiidka soo socdo. Ayb, oo baabka soo socda. Marka almaau min almaa mafhuumkiisu waa mansuukh, sidaas waa qowl. Qowl kalena waxa uu leeyahay isaga si kaloo u sheegayaa oo marka maslak kale ayuu marayaa. Ayb. Ayb. Qaala baabu maa jaaa fi xadiidkan. Marka isaga dacfi baa ku jiro, labadan Ibnu Saa'ib iyo Cabdiraxmaan Ibnu Sucaad yaa ku jiraan, oo labadoodaba marka fii xayiz iljihaali ku jiraan. Muqalطaa'i waxa uu yidhi: wa amaa maa dakarahu Daarimiyu, Daarimi wuxuu sheegay fii musnadihi can Camri bni Diinaar can Cabdiraxmaan bni Saa'ib can Cabdiraxmaan bni Sucaad wa kaana mardiyan min ahli lmadiinati buu yidhi. Wa kaana mardiyan marka ma noqonaya tawhiiq. Musnad Daarimiga wa kaana mardiyan buu leeyahay, Camr bnu Dinaara dhahay. Marka Muqalطaa'i wuxuu yihi: falaa nadrii, ma ogin, man ilqaa'ilu, yaa yidhi macnaha wa kaana mardiyanta, man ilqaa'ilu bidalika, ahuwa Ibnu Saa'ib miya am Camr? Waa Camr bnu Dinaar. Fain kaana bna Saa'ib haddii uu yahay falaa, oo marka Ibnu Saa'ib miyaayo Cabdiraxmaan miyuu tawhiiqina? Hadduu Ibnu Saa'ib yahay falaa tuqbalu, falaa yuqbalu qowluhu, qowlkiisa la aqbali maayo, liannahu yaxtaaju ilaa man yucadiluhu, isagaa u baahanba horta tawhiiq inuu helo, leanna isagii haddii aan cadaaladiisiiba meel lagu ogeyn, qof inuu tawhiiqiyo ma la aqbala? Ma la aqbalayo. Horta isaga waa inaan ogaano cadaaladiisa. Wain kaana Camran, hadduu yahay Camru bnu Dinaar qaalahu ou sidaa yiri, wain kaana Camrun qaalahu haay, falaa nadrii, ma ogin, araada bna Sucaad aw ibna Saa'ib, labadayo u jeedaa. Falamaa abhama alamr, arrinka markuu ibhaamiyey, saqata alixtijaaju, ixtijaajka waa dhaca marka bihi. Wa ayضa fahadihi lafdatu, lafdigan lafteeda oo wakaana mardiyanta, laa tucdii tawhiiqan, ma siinayso qofka, lixtimaali an yakuuna muraaduhu addiina. Waxaa laga yaaba markuu leeya wakaana mardiyan dhinaca diinta inuu ka wado, ninkan diintiisu waa fiicnayd, waa laga raalli ahaa marka, laakiin xadiidku muxuu u baahan yahay dabdi. Diintiisii haddii naloo sheegay, xifdigiisii aawahe. Marka wakaana mardiyan iyo ma noqonayso kelmad oo tawhiiq a ma aha, xag xadiid ma ka noqonayso. Duruq kaleu kadib sheegay can Curwata ana Abaa Ayuub samica dalika min annabiy sal l slam. Daara Qutnina cilalka wuxuu ku yidhi: wa fii hada almowdici wahamun liana Abaa Ayuub lam yasmac hada min annabiy sal l slam. Abu Ayuub Alansaari nebiga xadiidkan kama maqline, Ubay ibnu Kacab uu ka maqlay can inabiy sal l slam. Dhib weyn male, laakiin Mursal saxaabi waaye ama inuu labadaba ka kala maqlay intaba way dhici karaan. Qaala baabu maa jaءa fi wujuubi algusli ida altaqa alkhitaanaan. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu baab ee jaa ku yimid fii wujuubi lgusli, qubayska waajibnimadiisa inuu waajibayo, ida altaqa alkhitaanaani, hadday labada gudniin ay kulmaan, ninkay naagta. Wabihi qaala xadaanaa Cali bnu Muxamadin wahuwa Atanafisiy. Ayb, nusakha qaar ma qorayaan, hal nusqa iyo Tuxfatulashraafkaa laga sugay. Wa Cabduraxmaan bnu Ibraahim Addimashqiy wahuwa Duxaym qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Lqaasim Qaala akhbarana alqaasimu bnu muxamadi can caaishata zawji nabiy sal l slam qaalat, waxay tihi: ida altaqa alkhitaanaani, hadday kulmaan labada gudniin, faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajibay. Facaltuhu ana warasuulu llahi sal l slam, aniga iyo nebigaa samaynay, fakhtasalnaa, waa qubaysanay. Marka bimujarad alinzaal inay biyo imaadaan shardi maaha, bimujarad inay kulmaan yaa waxaa qubaysku uu ku waajibaa. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Cumar wahuwa albasriyu qaala akhbaranaa Yunusu huwa bnu Yaziid alayliy can الzuhriyi qaala qaala Sahlu bnu Sacdin As-Saacidiy akhbaranaa Ubay bnu Kacbin qaala inamaa kaanat ruksatan, ruksay ahayd, fii awali lislaam, islaamki awallislaam, markii hore islaamka bilow ahaa. Uma umirnaa, waxaana la faray, bilgusli, qubays ayaa bacdu markaa kadibna la faray. Ayb, Abu Daawuud waxaa ku timid agtiisa, wa jaa cinda Abi Daawuud ana azuhriya qaala xadaanii bacdu man ardaa ana Sahla bna Sacdin As-Saacidiy akhbarahu. Xadiidkan hadda Sacad Zuhri qaala wuxuu yihi qaala Sahlu bnu Sacdin, qaalana taxtamilu alitisaal walinqiaac labadaba. Riwaayada Abu Daawuudna wuxuu leeyahay xadaanii bacdu man ardaa ana Sahla bna Sacdin akhbarahu. Meeshaas marka in lagu dhex jiraad moodaa beyna Zuhri iyo Sahl. Wahada laa yaduru, fayakunu الzuhriyu samicahu min hada arajuli awala uma laqiya Sahlan fasamicahu minhu, labada waa ka maqlay. Weliba Ibnu Xibaan markaan duruqda tatabucay wuxuu leeyahay ninkaas Abu Xaazim waay, Salamatu bnu Dinaar. Ayb, Zuhrina waa tasriixiyey inuu Sahl bnu Sacad ka maqlay, sida Musnad Axmedka iyo ku sugan. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaana Alfadl bnu Dukayn wahuwa Abu Nucaym can Hishaamin addastuwaa'iy can Qataadata can Ilxasan Xasan Albasri can Abi Raafic can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sal l slam qaala wuxuu yihi: idaa jalasa arajulu, ninku haddii uu ku fadhiisto, bayna shucabiha alarbaci, afarteeda xubnood, labadii lugood iyo labada gacmood dhexdooda, huma jahadahaa, dabadeed marka uu dhibtoodo. Riwaayadan hadda saasay dheheen. Riwaayatu Muslimna waxay leedahay huma ijtahada. Riwaayatu Muslim waxay leedahay huma ijtahada, yani uu dadaalo ka bacdi jimaacii, ficilkii uu ku dadaalo. Waljuhduna waxaa hadda laga wadaa ama waljahdu hunaa kinaayatun can mucaalajati aliilaaj, waa kinaaya can iljimac, ficilkii jimaacuu sameeyey waay. Ayb, iilaajkii ayuu kinaaye ka yahay. Ayb, uma faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajibayba. Marka riwaayadan marka macno kale noo kordhinaye, uma jahada haadaas ama uma ijtahadadaas waxayna tusay arrintu inaynan ahayn masi keliya, labada gudniin oo istaabtay keliya qubayskuma waajibo, waa in la helo iilaaj, iilaaj in la helo, iilaaju alxashafa fi lfarji. Ayb, xashafadii in farjigii la geliyo waayo. Mar haddii juhdi iyo la sheegay iyo mashaqo iyo ficil qofkii inuu sameynayo, wax meel laba shay oo istaabtay keliya maaha wax qubayska uu ka waajibayo marka. Ayb, walidaalika marka Imaamu Tirmidi riwaayadiisa iyada waxay aaday usii caddaynaya, waxay leedahay idaa jaawaza, hadduu dhaafiyo meeshii gudniinka, hadduu dhaafiyo, liannahu laa wuxuu yidhi liannahu laa yutasawaru cinda gaybati alxashafati, xashafadii oon meeshii ku maqnaanin ama aan meeshii gelin la-aanteed, walow xasala almasu, taabashadu haba xasishee, qabla aliilaaji lam yajib alguslu bilijmaac. Yani hadday taabasho keliya dhacday, gelitaan ma dhicin, qubays ma waajibayo bilijmaac, laakiin laabudda min iilaajin, gelin waa qasab. Walidaalika iilaajkaas wax badan ayaa axkaam looga dhigaa, yani meherkii nus maku noqonaa, yani ma looga bax, yani meherka maku kaamiloobayan ujeedaa. Haddii iyadoon iilaaj dhicin oo iska furan naagti, Hal yani yatakaamal bicadami ilaaj la-aanta maku dhamaystir? Wax badan, wax badan, axkaam badan baa marka xiran. Qubayskii waa kan, waa ku xiran yahay, xadkii waa ku xirnaana, xuduuddii, masaa'il badan baa ilaajkaas lagu xiraa, isagaana la dabdi karaa. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abu Mucaawiya can Xajaajin, waa Xajaaj bnu Arطaah, saduuqun yudalis, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: ida iltaqa alkhitaanaani, labada gudniin hadday kulmaan, oo tawaarat ilxashafatuna ay ku asturanto, oy gasho, macnaha ay asturanto, faqad wajaba alguslu, qubaysaa waajiba. Ayb, kana marka aada usii faahfaahina, laakiin dacfi baa xadiidkan ku jira sanadkiisa. Xajaaj bnu Artaah waa mudalis waqad cancana, meeshaana wuxuu ku warinayaa cancana. Qaala baabun, baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man ixtalama, qofkii ixtilaamo, walam yara balalan, qoyaanna aan arkin. Waa riyooday habeenkii isagoo wax samaynayo, qoyaan laakiin ma arkin. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Xamaad bnu Khaalidin wahuwa albasriyu hiqat ummiyun. Ummiyun marka waxay tahay qofku isagoo waxna qorin waxna akrinin wax waa xafidi karaa, soo maa? Qof aan wax qorin waxna akrinin wixii loo sheego waa xifdi karaa dabcan. Dad baa qasiida dhan ayagoo waxna qorin waxna akrinin, qasiidadii waa dhegeysanaa ama gabaygiibuu dhegeysanaa, korkuu ka hayaa, meel kaleu ka jeedinaa isagoo waxba ka qaldayn. Marka hiqanimada dabdi, uminimada dabdiga ma diideyso. Qofka isagoo umiya dabdu sadrin waa samey karaa. Sifatu riwaayana waa lagu baxfiyaa masaladaas musdalaxa marka laga hadlayo, sifatu riwaayat alxadiid marka laga hadlayo, indhoolaha iyo umiga iyo riwaayaadkooda. Can ilcumariy, cumarigan marka waa Cabdullaahi bnu Cumar alcumariyu wahuwa daciifun. Can Cubaydillaahi, walaalkiisuu ka warinaya, Cubaydullaahi bni Cumar bni Xafs akhuu Cabdillaahi waaye, wahuwa hiqatu. Can ilqaasim, wa Alqaasim bn Moxamed bn Abi Bakrin, can Caaishata can nabiy sal l slam qaal: ida stayqada axadukum, midkiin hadduu ka tooso, min nowmihi, hurdadiisa, fara'aa uu arka balalan qoyaan, falaa gusla calayhi, qubays korkiisa ma ahaanin. Xadiidkanna marka sanadkiisa dacfi baa ku jiro lidacfi alcumariy, waana Cabdullaahi kaas. Ya maxaa tiri? Waidaa ra'aa, ninku hadduu arko annahu qad ixtalama, inuu ixtilaamay, walam yara balalan, qoyaanna uunan arkin, falaa gusla caleyhi, wax qubaysa korkiisa ma ahaanin. Marka haddii uu qoyaan arko, ixtilaamna ounan xasuusanin, shardi meeshaas inaan qof kale la jiifin, keligiisoo jiifaa ama maradii asaga oo watay oo qoyaankii ku arkay, waana manidii, mana xasuusto inuu riyo iyo wax riyooday, waa qubaysaa laga rabaa, lianna aharkan ayaa yaqiin keenaya. Aharka wuxuu xusuustaa inuu hurdadii dhexdeeda wax ku ararkay, markuu fiiriyana wax qoyaana ma arkin, waxba lagama rabo, leanna wixii ay wax ku waajibayeen ma cadda markaas. Waayahay, xadiidkan marka ninka Cabdullaahi Alcumari ayaa ku jiro daciifa. Imaamu Muslim baa wuxuu wariyey min dariiqi Curwata bni Zubayr can Caaishata ana imra'atan qaalat lirasuuli llahi sal l slam, waxay ku tiri: hal takhtasilu lmar'atu ida ixtalamad waabsarat ilmaa? Faqaala: nacam. Naagtu ma qubaysanay hadday ixtilaamto biyana aragto? Haa buu yiri. Kanaa ku filan marka macnahana laga fahmo, waayo mafhuumkiisu waxay tahay haddaynan biyo arkin, ixtilaam hadday rabto haba xasuusatee ma qubaysanayso, qubays lagama rabo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabih.